Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Ogaal Bulsho. Waa barnaamij aan ku falanqeyno waxyaabaha saameynta ku leh bulshadeena si loo helo fayaqab wanaagsan. Barnaamijkeena maanta mawduuca kusoo qaadan doono waa saameynta baraha bulshada uu ku leeyahay bulshadeena. Waxaan ku eegi doonaa arrimo kala duwan oo muhiim ah si loo helo xal wanaagsan oo dhanka bulshada ah. Waxaa barnaamijka marti noogu ah Doctoreso Idil Cawil Cilmi. Doctores, kusoo dhawow barnaamijkeena Ogaal Bulsho.
Waa dhawahay, waa mahadsantihiin.
Doctore, barnaamijka waa barnaamij aan ku wacyigelino bulshadeena si loo helo fayaqab wanaagsan. Mawduucaan kusoo qaadan doono waa maanta saameynta uu baraha bulshada ku leeyahay bulshadeena.
Markii laga hadlayo baraha bulshada ama meel kastoo isgaarsiin ah, saameyn weyn ay bulshadeena ku leedahay, hadday noqoto dhan negative iyo dhan positive ah. Caam ahaan horta baraha bulshada waxay fududeysay wax kilomiteraad iyo ka badan ka dhacayo inuu qofka awood u yeesho inuu arko oo ka warqabo. Haddii si loo fiiriyo qaas ahaan bulshadeena Soomaaliyeed, waa bulsho dagaal iyo dhibaatooyin badan lasoo kortay. Marka baraha bulshada yani dhalinyarada iyo dadka caadiga si ay ku ogaadaan dhibaatooyinka dhacaya, inuu qof dhintay ama markuu qarax dhaco, markii qof la dilo, sidii ay kusoo gaarto warar unbay ahaan jirtay. Laakiin hadda waxay noqotay in dhibkii online oo noqdo. Taasna saameyn weyn waxay ku leedahay koritaanka maskaxda ama trauma ahaan bulshada dhexdeeda. Yani maanta qof meyd in la arko aaday u fududahay iyo dhiig, meeshay awel ka ahayd in raadiyo ama joornaal ama lagu soo gaarsiiyo. Marka dhankaas horta oo dhanka oo security-ga iyo dagaalaadka iyo xamaasadan oo dhanka oo politikada ah, dhibaatooyin badan ay u keentay, oo qofkii xataa haddii uu fasax ku jiro oo ka nasan karin. Qaas ahaan markuu wariye yahay, waxaa laga yaabaa inuu fasax ku jiro haddana oo dhibaatooyinka iyo wax kastoo dhacayo oo meesha online oo ka yahay. Marka dhan kaley positive badan ay leedahay, oo qofkii aqoon oo u lugeyn lahaay ama aysa adkaan lahayd inay kusoo gaarto ama lacag ay ka celin lahayd ama waxyaabo badan in oo ku helo si sahlan. Iyadoo kooban, koley labadaas dhinacba nafsi ahaan iyo caqli ahaan saameyn weynay ku leedahay.
Waa sax, doctor, sidaa sheegtay, baraha bulshada wuxuu fududeeyey waxyaabo badan oo nolosha ah, sidoo kalena wuxuu caqabad ku noqday waxyaabo ugu muhiimsan nolosheena.
Caafimaad.
Mar walbana wuxuu ku xiran yahay sida loo isticmaalo.
Sax.
Sidee u saameeyey nolosheena ka bulsho ahaan?
Horta baraha bulshada waxaa yaalo wax malaayiin ka tiro badan oo information ah oo qaabkii la rabo loo soo jeedinayo iyo qof walba sidii ay la tahay. Haddaba wixii lagu xiran yahayna ma ahan wax kooban, yani Africa kaligeed ama meel, yani dad wax kooban ma, wax free ah oo ilaa intii ay gaarto caalamka. Marka wax xun iyo wax fiican labadaba wuu ku leeyahay, laakiin hadda midda ugu daran waxay tahay dadkii waxay ka dhigtay inay isla joogaan haddana kala mashquulsan yihiin, in saddex qof, afar qof meel iskula joogto haddana la kala waayo information positive. Laga yaabo wixii ay fiirsanayaan inay ka kala isla marka wixii ka sheekeeyaan. Marka maskaxdii waxaa ka yara xirmayo in ay u weynaato qaab ah qofka in akhtiyaarkiisa oo nolosha u fahmo, akhtiyaarkiisa nolosha waxay isbedelkeeda doorka oo ka qaadan karo oo u fahmo. Inaa maantana waxay noqonaya ku mashquulsanaado maxaa dhacoyo ama falal kale ay dad sameynayaan, noocay rabta ha ahaato. Marka baraha bulshada caam ahaan mashquulkaas ziyaadada ah bulshadeena horta aada ugu keenay, xiriirkiina marka hoos usii dhacay, noocoo raba ha ahaado, laba isqabto, laba isdhashay, dad asxaab ah, xataa iskoolaadkii wee lala joogaa, macalinkii wax mala baranayo. Marka noloshii oo dhalinyarada waxay noqotay mar walba heerka oo taagan yahay inuusan nolosha ka rabin oo arkaayo heerka baraha bulshada ku jirto. Taasna waxay keenaysaa niyad jab iyo walwal iyo qanaaco la'aan iyo xiriirkii oo iyagii waalidkooda halaabo. Laga yaabo inuu waalidkiisa u arko inay iyaga carqalad u yihiin inuu noloshaas ku noolaan waayo. Oo marka Fake iyo reality ka buuxaba labadaba saameynay ku leedahay bulshadeena, qaas ahaan dhalinyarada markay noqoto.
Caafimaadka maskaxda saameyn intee lagu ku leeyahay baraha bulshada?
Caafimaadka maskaxda haddii la dhaho, sida haddaa aa sheegaa, caam ahaan ma u wanaagsano, sababtoo ah qofkii ma fakarayo. Qofka bini aadanka soo jirka uga koro si lamid ah inuu caqliga uga koro waayo. Caqliga soo u koran wuxuu u baahan yahay in uu wax qiimeeyo, wax soo saaro, wax ku fashilmo. Micnaheeda ma ahan caqliga marka wax soo saara inaa ama aalad ama teknolojiyo ama barnaamij cusub soo aliftid, laakiin adiga naftirkaa qaabka nolosha u arkaysid, qaabkee nolosha isku badbedelayso, kulli haddii ay noqoto wax aad dadka aragtay iyo wax uu macalin kuu qoray, laakiin wax adiga aa indhahaaga ku aragtay oo ku qiimeysay aysan ahayn, ama nolosha qaabkay u socoto oo kugu hareereysan qaabka ay markaas u socoto haddaysan ahayn, waxay noqonaysaa kulli in noqoto maskax wax qaadanayso, laakiin dib u celinteeda ee yani waxa dib aa usoo celinaysid waa un wax ka dhashay wixii aa meelaha ka aragtay. Yani ma ahan waxa maskaxdaada ay soo fahantay, aa baartay, ama barnaamij adiga kaligaa aa isdhahday waxaan see u dhacayaan, qaabkay u dhacayaan, maxay tahay, maxaa ka ogaan kartaa oo ziyaade ah. Yani nin walba inta oo arko enough ku tahay. Marka dhibaatooyinka hortaas ugu weyn oo dhankan oo caqliyadda way ku haysaa baraha bulshada. Saa hore haddana u sheegana, dhanka xiriirka aaday ugu haysaa. Xiriirka haddii la dhaho, yani wax kast ma jiro xiriir qoto dheer ama hadal ama qaab aa ula xiriirayo dadka i ag taagan, way ugu yartahay. Xataa qoraalkii hadda mostly wuxuu iska noqday emoji. Yani qof inaad dhihi waa ku jeclahay waxaa kaaga fudud inaa love u sawirtid, waa mahadsantahay waxaa kaaga fudud. Yani dadka waxa isku keeno ama isku soo jiido hadalka la hadlaayo iyo qaabka loo dhahaayo naxariis ahaan. Marka haddana wixii waxay noqdeen emoji, ilaa iyo xataa commentiyada ay wada noqdeen wax yani sawiro la diraayo. Marka hoos waxaa u dhacayo communicationki. Communication hadduu jirinne, haddii waa nooc weyn oo ka mid ah hoos u dhaca isla xiriirka bulshada.
Social mediaha ma kordhiyey xiriirka bulshada mise uu yareeyey?
Waa aniga taa isleeyahay waa aada u yaryahay, xataa dhan walbo xiriirka bulshada markii la dhaho, dhan walbo wuu yareeyey. Ma sheegin qaab shaqaad iyo bangiyada iyo say u shaqeeyaan iyo waxyaabahaas camal waa laga yaabaa inuu kordhiyo, laakiin dhankan kale bulshada aada u yareeyey, xad dhaaf u yareeyey. Xataa markii laisla hadlayo mararka qaar waxaa arkay in qofka taleefon uu ku mashquulsan yahay oo ku jawaabayo, so ma kaafin karto qof xiriir idinka dhexeeyo hadal adiga aa soo jeed adigoo sii jeedid aa dhahdid. Xataa haddii uusan taabanin oo ama yasmo u arkin, qanaacadii meesha way ka bixi ama kalsoonidii. Marka waa xiriirka dhan walbo, dhan walbo, xataa ilmaha markaas dhashay xiriirka iyagii waalidiintooda ka dhexeeyo aada u yaryahay. Aabbahe wuxuu ka sheekeyn jiray macalin alif wax ma leh ma dhihi karin, wuxuu dhihi jiray agif wax ma leh. Cunugii u meerinaya wuxuu dhahaa agif wax ma leh. Cunugi markuu agif wax ma leh dhaho, asagoo fahma alif wax ma leh inuu dhahoni, wuu ku celinaa, waryaa agif wax ma leh. Marka waxaa noqonay anaga yaa aaladii haysano, waalidiintii, macalimiintii, bulshadii, haddana waxaa dhehaynaa ilma cunuga yarkaa u diidaynaa, cunuga yarkina jaanis ah kula sheekeysano ma siinayno. Saameyn weyn ay nagu leedahay, aad u weyn.
Qofka inuu mobilka la qabsado internetka, baraha bulshada oo uusan ka dhex bixin, ma yahay xanuun uu qofka ku dhici karo inuusan taleefankaas ka fuqi karin, baraha bulshada ku jiro? Ma yahay xanuun uu qofka la qabsan karo oo uu ku dhici karo? Sidee xalna loogu heli karaa arrintaas?
Horta markii la dhaho la qabsi, waxaa imaanay balwad ama addiction. Markii balwad ama addiction imaadan, micnaheedu waxaa waaye already out of control la tahay. Maxaan ma controli kartid. Wixii aadan controli karin dee caqabad ugu weyn ee nolosha kaaga imaanaysa waaye. Nolol maalmeedkaaga, caafimaadkaaga, la xiriirka bulshada, gudashada waajibaadkaaga, caafimaadkaaga qaas ahaan hurdadaada, yani dhan walbo very low ay noqonaya. Haddiiba mar addiction imaado oo yahay waxaan waxaadan iska celin karin, waa riskigeeda leedahay.
Marka baraha bulshada dad badan badan khaas ahaan horta way iskugu jiraan. Dad waxaa jiro la qabsaday telefoon la'aan iyo telefoon da'aadahayga camal, yani dhinacaana way soo noolaayeen ilaa haddeertaanna way ku jiraan. Laakiin badanaa kuwa ugu riskiga badan waxaa waa kuwa telefoonka lagu soo koriyey, yani dadkan hadda weynaadin lagu soo koriyey, cunto lagu soo siiyey, markii banaankii waa la wareejinaya dhaha cunuga banaankiyaa la geenaa, at the end of the time wuxuu haystaa tablet oo gacanta ku haystaa, dheeshii wixii dhan. So marka wuxuu noqonaa wax haddii ay shidan yihiin energized waay, haddii oo waayo automatically waxaa u imaanayo xanaaq, iscontrol la'aan, walwal, ama inuu dhaho marka kow naxo oo dhaho taleefankii waa iga dhumay ma waa laiga qaatay. Yani some of wuxuu ugu jiraa withdrawal u baahan yahay, yani waa qof darooga laga goynayo ama daroogada hal mar soo filayn in laga kala gooyo. Marka addiction weyn oo leeyahay, caafimaadka iyo wax walba badan uu ku leeyahay baraheena bulshada, wuuna sii gudbooya. By the way, yani waa la rabaa in la controlo maskaxdii, laakiin haddana saa kuu sheegaya agif wax male waaye. Anigii waxaa rabaa inaa wado cunugini inuu dhaafo, yani waa leeyahay ilmahayga mobile muu soo gadin, laakiin wuxuu ku arkayaa markasta inaad ku mashquulsan tahay, maanta dhan wuu kugu yuusaa, taleefan isii, taleefan ii gaad.
Doctor Idil, sidee qofka qaab caafimaad qaba ugu isticmaali karaa baraha bulshada?
Wow, wax fiican waaye. Qof hadiiba oo horta daa is og tahay, daa is controli kartid, waxaa waaye guul oo nafsiyan qayb ka mid ah. Qofkan marka baraha bulshada isticmaalayo oo iska warqabo wuxuu fiirsanaya iyo soo u fiirsanaya iyo qaabka wax fiirsanaya iyo wuxuu raadinayo, yacni already waa dadkii laga rabay inay awareness badan sameeyaan ama tusaale u noqdaan dadkan la dhiban baraha bulshada. Baraha bulshada aniga mararka qaar waxaa u malaynaa ilmaha taleefanka isticmaalayo oo dhalinyarada in oo wax iska dhig iyo waryaa maxaa u sameynaya, yani wax fududee la tahay dadki. Qofkan wuxuu ku dhex jiraa already godow ku jiraa, caawinaad rasmi u baahan yahay. Ma ahayn, ma u baahno inaad dhahdid adigio jiilkii aa soo dhalata ogi ama taar la isticmaalayo ama kasii shisheeyo in loo qabsado qofkan taleefanka aa ku dheeleysid ama waxa aad sameynaysid, in wax yani wax fudud oo asaga iska bixin karo in loo qaato, because noloshiyaa ku socoto hadda, noloshiyaa ku socoto. Qofkan waxaa arkay qof taleefanka ugu weyn uu wato, dhalinyaro ee soo ku keenay iyo masee ku keentay aan la ogeyn, laakiin ay ku adag tahay inuu kaar ku shubto, inuu internet ku shubto. Yani hawda, yani qaabka ay nolosha u socoto iyo qaabka aan iskaga warqabin heerka ay marayaan ay ka mid tahay iyada naftirkeeda. Marka qofkan madooba ogyahay controli karo, ogyahay waxa uu fiirsanayo iyo waxa kale, waa arrin fiican oo dadka heesta ay yaryihiin, laakiin intii awooddaas leh iyaga caawinaad badan laga rabaa oo ka gedisan caawinaad oo jees jees ama amar ah.
Ugu dambeyn, Doctor Idil, gabagabada barnaamijkaa soo gaarnay, maxaa talo iyo tusaale aa ku dari lahayd bulshada?
Walaa markii la dhaho social media, talooyinka waa un wixii aa soo maraa horta meelo kasoo qabanaa. Wax baaxad weyn waayo oo maanta inta hadal ahaan lagu dhameyn karin saameynta ay leeyihiin. Marka waa midoo in aada liskaga ilaaliyo negativeka baraha bulshada ku jiro, dilalka, dhibaatooyinka dhacayo, sida hadda camal ayaantii Qaza, yani dadaa ku taxnaay, yani caatifadii way jirtaa, laakiin inaa waxaas aragtid, believe me, waa trauma, waa wax adiga kugu maqan. Waxaan way dhamaanayan, dagaalka hadda waa dhamaaday, dagaal adduunna waa bilaabana, waa dhamaanaya, laakiin adiga silicii aa arkaysay ma ahan wax fiican. Marka haddiiba laga gudbi karo waxyaabaha negativeka, horta kow in laga gudbo. Midda kale oo labaad aa ku talinayo in dhalinyarada waxyaabaha ay fiirsanayaan aysan kulli run u maleynin. Markii wax la jilaayo ama wax meeshaas ku jira, dhaladaas ku jira oo wax lasoo duubayba ay tahay, realitygooda iyo feegooda inay kala isku dayaan inay kala fahmaan. Midda ugu dambeysa aa dhahayan waxay tahay, kolley waxaan waa aalad, waa Wax noloshii hadda dadka jira ay ku socdaan. Marka in inta la taxadari karo la taxadaro, in inta dadka kale oo addiction ku qaba laga caawin karana laga caawiyo. Intaas kusoo kooba.
Waa mahadsanta, Doctor Idil.
Adaa mudan.
Waxaa halkan noogu eg qeybtii aan kusoo qaadana maanta barnaamijka Ogaal oo ah baraha bulshada iyo saameynta uu ku leeyahay bulshadeena. Waxaan rajeynaynaa inaa wax badan ka faa'iidi doontaan Doctor Idil oo bulshada ku wacyigelinaysa inay baraha bulshada u isticmaalaan qaab positive ah oo wanaagsan. Sidaas iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.